السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها الأحبة الأخيار، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, iga guddooma marka hore salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka timid qalbi walaalkiin ama qalbi wiilkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed oo khayr idinla jecel, meel fogna idinkaga yimid, saxaro badan soo dhaafay, bado badan soo dhaafay, dhul diiran idinkaga yimid, idinkugu yimid dhulkan barafku daday, dhulkan qabowga badan, dhul aanan hore u arkin. Waxaan idinkugu imidna ay tahay in aynu wada yeelanno fadhiyadan oo kale, fadhigan ruuxaaniga ah, iimaaniga ah, fadhigan aynu ku noolaynayno, aynu isugu nimi liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay kelimadiisa inaynu si wada jir ah, annagoo isjecel, gacmaha ishaysanaa, in aynu noolayno oo aanu sare u qaadno. Mar labaad, mar saddexaad, alfa mara iga guddooma salaamtaa diiran. Walaalayaal, meesha aanu maanta ku kulannay iyo khayrkan iyo wejiyadan qurxoon, gurigan quruxda badan ee aynu ku kulannay maanta, Ilaahay waxaan baa ka baryayaa in kulankan uusan noqonin kulankii inoogu dambeeyey, bal kulankeena ugu dambeeya iyo meesha aynu ku kulmaynaa ee ugu dambaysaa inuu ka yeelo khitaamuhu misk, wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Jannadii Alle, jannat lfirdows, rasuulka maciisa jannat lfirdows, inuu Ilaahay idaylkeen annagii awlaadeenuba inuu soo kaageeyo. Walaalayaal, ma arag fadhi ka qurux badan fadhiyada ruuxaaniga iimaaniga ah. Fadhiyo mar walbo aad fadhidid iimaankaagu kordhayo oo uu kacayo oo uu caadda sare marayo. Ma aanan arag fadhiyadan oo kale. Fadhiyadan waa fadhiyada malaa'igtu ay la yaabto, ay la tacajabto, iyagoo siyaaxiina oo wareegaya ayay dhulka waxay ka arkayaan iftiin, nuur, masaabiix ayay ka arkayaan, faynuusyo, siraad shidan bay arkayaan, meel walbo ay ku arkayaan ay ku soo hoobanayaan, markaasay ku dadayaan garbahoodii, markaasay raxmaddii, naxariistii, duma'niinadii, sakiinadii, xasiloonidii ayay ku dadayaan oo ay ma aragtaayay ayay ku dadayaan, ayay ku ridayaan, ku dejinayaan. Ilaahay bay u baryaayaan oo ay leeyihiin: Ilaahow u dembi dhaaf. Waxna waad faa'iidaysanaysaa, waxna waad baranaysaa, dembigaagiina malaa'ig baa Ilaahay baryayso dhaafaysa. Fadhi ka qurux badan ma aanan arkin. Ilaahay ha badiyo fadhiyadan oo kale. Walaalayaal, walaalayaal, aayaddii uu inoo bilaabay sheekha, Allaha xifdiyey, Abu Talxa: in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira, lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Aayaddaa aayad waxaa waaye runtii qof walboo maanta damiir la xanuujinaysa weeyaan. Beryahan waad garanaysaan waxa batay caalamka, waxa batay wax uu inooga digay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, uu inooga digay 1400 intaasoo sano ka hor, oo uu yidhi: war isaga taga qiila iyo waqaala, ka taga labada kelmo, labada kelmo dadka halaagaya weeyaan, iska dhaafa qiila iyo waqaala.
Waa waxa maanta aan shaqo ka dhiganay, wakhtigeennii oo dhan aan ku dhuminay, danaheennii ina seejiyey, jacaylkeennii iyo midnimadeennii kala geeyey. Qiila iyo waqaala. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay qofka wuxuu u kaalmeeyaa, danahiisu u oofiyaa, wax walbuu u qabtaa, kaalmuu u noqdaa inta addoonku addoonka kale kaalmadiisa uu ku jiro. Laakiin maanta annaga waxaan samaynay qiila iyo waqaaladii laynooga digay ayaanu maanta shaqo ka dhiganay. Qiila waa maxay? Waxaa la yidhi heblaayo, waxaa la yidhi ma maqashay? Heblaayo waxaa la yidhi ma maqashay? Waxa la yidhi, waxa la yidhi oo aan la hubin, waa wax shaydaan yidhi weeyaan, waa wax Ibliis uu soo tuuray. Waxa la yidhi waxaasaa diin inta laga dhigaa magaalada oo dhan la shaacinayaa. Ama wuxuu yidhi, waxay tidhi, intaasaa diin laga dhiganaya. Maanta oo dhan waxa la isugu imanaya, waxa la faaqidaya, waxa la tafaftiraya waa wuxuu yidhi iyo waxay tidhi iyo waxa la yidhi, waa wax idaylkood aan la hubin. Ilaahay wuxuu ina leeyahay ina aladiina, aayaddan waxay ku soo degatay Caaisha, ummuna Caaisha radia allahu canha, umu lmu'miniin, gabadha cafiifadda ah, dhowrsoon, una dhaxday khayru khalqi illaah Muxamed ibna Cabdillaah ibna Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf sala allahu calayhi wasalam ayaa ay u dhaxday, xaaskiisu ahayd. Ma kula tahay gabar zaaniyad ah ama gabar xun ama gabar laablaabgalaysa, rag kale la seexanaysa, in xaas looga dhigi lahaa khayru khalqi illaah? Ma idinla tahay? Laakiin qiila iyo waqaaladii weeyaan. Dad baa waxaa bilaabay Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul, ra'su lmunaafiqiin, gabadha miskiinada ah ee cafiifada taahirada ah, xaaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu ku tuhmay oo uu fidiyey in ay tahay zaaniyad, in ay la seexatay xalay oo ay la soo dhaxday hebel. Nin buu yidhi ninkaasaa ma aragtaaye, safarkii buu kala haray, haddana waxa weeyaan waa uu keenay. Bal fiiri, xalay oo dhan buu la jiifay. Wixii baa Ibliis qaaday, waa shaqadii Ibliiska u rabaa soo maha. Markaasaa la wada fidiyey, magaaladii oo dhan ayaa wararkii gaaray. Way sii qaadqaadeen. Maxaad ku taqaanaa gambada haweenka? Waa inay sii qaadda, anteena u wada taagan. Maxaa la yidhi? Maxaa la sheegay? Muxuu yidhi? Wixiibaa Ibliiska gabadhu markay dhahdo maxaa la yidhi, markaasuu uu shubaa gambada, anteenadii baa qaada, markaasay u kala tebisaa, u kala baahisaa reerihii kale iyo buulashii ka dhisnaa magaalada Madiina. Magaaladii oo dhan maxaa la yidhi iyo warkii yara ayaa magaaladii oo dhan qaatay. Aayado fara badan baa kusoo degay, 13 aayadood oo lagu beriyeelayo laguna canaanayo munaafiqan gabadha waxyeeleeyey oo xumaanta fidiyey oo sharafkeedii meel uga dhacay. Laakiin Ilaahay baa u istaagay oo beri yeelay. 13 aayadood buu kaga hadlay. Caaisha gabdhahoo dhan bay ugu faani jirtay. Maxaa wacay? Aayado iyada khaas ku ah baa samada laga soo dejiyey oo ay dadka oo dhan akhrinayaan. Bal gabdhaha uu qabo rasuulka ee aynigeeda ah, iyada da'deeda ah ee u faani jiray ayay akhrinayaan. Miyagaa la hadli karaaya? Waxaad akhrinaysaan waa idaylkiin, waxaad tahiraysaan nafsadaydii bay leedahay, nafsadaydii baad tahiraysaan, aayado laygu soo dejiyey baad akhrinaysaan oo laydinku addoonsaday. Yaa gaari karaaya? Waxaasoo dhan waxay ka dhacday Ilaahay wuxuu u dulqaadan waayey qiila iyo waqaaladii lagu xumeeyey magaca gabadha shariifadda ah. Ka taga qiila waqaala. Maanta waad arkaysaan waxa batay, qiila waqaala ayaa badatay. Waxaa batay in gabdhihii yaryaraa ee masaakiinta ahaa, cafiifaadka ahaa, dhowrsoonaa, xijaabka qaadanayay, maanta ay baxsan la'yihiin, bal ay ka baxsan la'yihiin isla gabdho kale ay ka baxsan la'yihiin oo iyagoo kale ah. Khaasatan waxaa soo baxay, awal haddii anteenada ay qaadi jirtay, anteenooyin shayaadiin ay ku shaqaysata, si xun loo isticmaalo. Facebook, Twitter ayaa soo baxay, Skype ayaa soo baxay, waa kuwaana emailadii meel walba, waa kasa internetkii, teknolojiyadii casriga ahayd.
Tiknolojiyadii la rabay in sida khayr kale looga faa'iidaysto, in badan ay uga faa'iidaystaan baa maanta waxaa looga faa'iidaystay qiila iyo waqaaladii. Markaasaa gabdhihii lagu duraayaa, lagu fitnaynayaa, markaasaa warar la qorayaa, bal sawiro la soo gelinayaa, markaasaa la qorayaa. Gabar baa sawirkeeda inta lasoo saaro lasoo geliyo ayaa tacliiq la saaraa, comment waa lagu sii diyaariyey, faalladaadaad sugaysa, sawirkaaga ku dhegan, maxaad ka leedahay gabadhan? Mar walba shaydaan baa soo tuuraya. Gabar shaydaamad ah ayaa gabar miskiinoo muslimada kusoo tuuraysa Facebook, markaasaa adigana lagu banaynaa majaalka, qor ayaa lagu leeyahay, bal ka qor, bal ka faalle, waxaasaa dhacaye. Allahu akbar. Waa gabar miskiinadoo salaadeeda tukanaysa oo guriga aabaheed joogta oo guriga hooyadeed ku asturan. Waa gabar Qur'aan akhrinaysa saacadda iyada ah ee lagu soo tuuraya aad commentiga ka bixinaysid, Qur'aan bay akhrinaysaa gabadha iyada ah. Allah, wanaaggaas bal fiiri. Adigina markaasaad halkaas tan soo maaha, tan soo maaha, tan tan tan, carabka iyo lagihii waxbaad fartii baad ku qalloocinaysaa. Markaasaa waxaagii la qaadayaa, tu kalaa kasii bixinaysa, waa laysu dhiidhiibayaa, dhexday maraysaa, goolkiyaa loo dhaweynaa, markaasaa la dhalinayaa, idaylkii jahanamaad gelaysaan markaa iyada ah. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Xabiibkan wuxuu ina leeyahay: ittaqi illaaha xaythumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Allah waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Ilaahay ka baqa meel walbo aad joogtaan. Waa hadal Muxamed ogow sala Allahu calayhi wasalam, waa khayru khalqi illaah, waa rasuulka dhahaya hadafkii la ii keenay ee adduunkaba la ii keenay waa hal hadaf weeyaan: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa keliya eeg, inamaa adaatu lxasri, wax kale la iima soo bixinin. Waxa la ii soo diray ee laygala soo hadlay min fawqi sabci samaawaat waa maxay? Liutamima makaarima alakhlaaq. Lafdi kale, liutamima saalixa alakhlaaq, in aan dhammaystiro akhlaaqda mideeda wanaagsan. Waa maxay akhlaaqda teeda wanaagsan? Waa midda keliya loo soo diray, in aan asturo ceebta walaalaha, inaan asturo, in aanan dadka xumaan ku fidinin, in aan haddaan arko ceeb, haddaan arko in aan asturo oo aan qariyo. Waay aan u qarinayaa? Waxaan u qarinayaa Ilaahay baa ceebteeda asturaaya. Anna waxaan qarinayaa waa taydii. Tu walaalkay haddaan qariya, taydii baa la qarinayaa. Dana walaal haddaan aado inaan qabto, taydii baa la qabanayaa. Haddaan walaal caawiyo, Ilaahay baa i caawinaya. War waa sida gacan khayr leh haddaad dhiibtid, khayrka adigu kuu soo noqonayaa. Xumaan haddaad dhiibtid laakiin waxaad ogaataa adiga ayuu kugu soo noqonayaa. Gabadhaas miskiintae Qur-aanka akhrisanaysa ama wiilkaa shariifka ah, war waxaan la caynayo, wax laga sheegaya ee loo taana taanaynaya ee loo qoraya ee loo dhiibaya ee maaragtaa laysu jiibinayo, waxa weeyaan adigay kugu soo noqonaysaa. Goorma laakiin? Maalin aadan ikhtiyaar lahayn, maalin shalay uusan waxba taraynin, maalin Ilaahay leeyahay: fakashafnaa canka khitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Wejigaanu kaa qaadnay, kashfigii iyo xijaabkii ku saarnaa waanu qaadnay, wax walbo aa samayn jirtay baa maalinkaa iyada ah bannaanka lasoo dhigayaa. Markaasaad af labadii dhawaaqaysa ood calaacalaysaa, maalin calaacal aan waxba taraynin. Ila dhegaysa aayadda macnaheeda: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Eeg aayadda, kuwa jecel in ay fidiyaan xumaan, in ay fidiyaan oo ay ku dhex fidiyaan walaalaha mu'miniinta ah, kuwa jecel inay gabdhaha wax ka sheegaan, siday u socoto inay wax ka sheegaan, siday wax u fiiriso inay wax ka sheegaan, iyadoo uun raacraacaya, qodqodaya, raadinaya oo daa'iman hadalkeeda un dhuuxaya, rabaan inay qalloociyaan, rabaan inay suurad xumeeyaan, rabaan in ay halleeyaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel inay mu'miniinta dhexdooda ku fidiyaan xumaanta, intay gabar xumeeyaan, sharafkeedii soo qaadaan, mu'miniintii intay dhex keenaan, adduunkii oo dhan ku fidiyaan, internetka intay hor fadhiistaan ku qorayo diraya, Gabadhii ay ka sheegeen, ay hafaryeeyeen, ay beenta ka sheegeen, ay sawirkeedii soo qaadeen, ay balaayadeedii sawireen, waxun ay ka sawireen oo haddana dadkii u kala diraya: waxaasaa dhacay maanta, waxaasay heblaay samaysay, waxaasaa latay, waxaasay tiri, kan la leeyahay, oo gabadhiina la xumaynayo, mu'miniintii dhexdooda maaragtay xumaanteedii la gaarsiinayo, la badbadinayo oo daafaha adduunka loo kala dirayo. Kuwa sidaa yeelaya ee gacmahooda wax ku qoraya ama hadalkooda afka intay ula kala baxaan afkii ku tebinaya, xumaantii ku fidinaya, kuwa iyaga ah khayrlaawayaasha ah, lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Inna lilah. Wajazaau sayi'atin, maxaa la yidhi? Sayi'atun mithluhaa. Ya xumaan abaalkeedu waa xumaan weeyaan. Ifcal maa shi't aw icmal maa shi't kamaa tadiinu tudaan. Waxaad doonta samee addoontii Allahi, sidii aad caado ka dhigatid iyo sidaad wax u samaysid unbaa adiguna lagu abaalmarinayaa. Wuxuu leeyahay lahum, waxay leeyihiin kuwa iyaga ah ee dadka gacmaha ku caaya, ee qoraalka ku caaya, ee afka ka caaya, ee si walba u caaya, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Waxay leeyihiin cadaab aad iyo aad u xanuun badan oo xanuunjiya. Xaggee? Fi dunya waalaakhira. Allah, hadday aakhira on ahaan lahayd oo adduunka la dayn lahaa, maxay ahaan lahayd? Adduunka ayay leedahay cadaab, aakhirana kii darnaabaa u dambeeya. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa og, Ilaahay baa og sida laydin cadaabayo, Ilaahay baa og sida adduunka cadaabka uu idinkugu imanayo, Ilaahay baa og masiirkiina halka uu noqonayo, ciqaabtiinu siday noqon doonto. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Idinku wax aad garanaysaan malaha, ee faa'iide idinma ahe, iska daaya ayaa la leeyahay. War cadaabka adduunku wuxuu noqonaya miyaad garan karaysaan? Imisa gabar ayaa walaasheed iyadoo xamanaysa ama iyadoo ma aragtaay wax qoraysa gacmuhu adkaadeen oo naafo noqoto, paralyze noqotay. Imisa gabar baa afka qaloocday shimbirow oo hadda dhibanada oo dhan ka guguban oo la yaqaanaa, iyadoo gabar muslimada masaakiina wax ka sheegaysa afku intuu qaloocday dhibca dhibca maanta leh. Waa astaan tii aakhirana ay u dhiman tahay. Imisa gabdhood baa iyagoo gabdhihii wax ka sheegaya muslimaadka carabkii uu soo baxay ama carabkii uu daday qoor dhudhuuntii oo hunguriga uu galay oo hadli waayey. Imisa oo indhaha un sidaa miriq miriq ka siinaya indhihii soo baxeen. Imise gabar baa la ciqaabay. Hay, soo ma garan kartid haddii hal gabaro muslimada aad ciqaabtid oo aad waxayan ahayn ku sheegtid, sawirkeeda fidisid oo xumaan aad ka sheegtid, sow ma garanaysid in maxaad ka og tahay in adigana boqolaal hal unbaa tahay aduguiyo boqolaal kale Ilaahay intuu kugu soo diro xumaantaadii? Ilaa qof walba ibnu kullu ibni aadama khataa, dembi waa la wada leeyahay. Xumaantaadii taana taana ilaa waagaa dhalatay in lasoo qufayo maxaad ka og tahay? Oo hadhowtay adiga aad maqli doontid, dhagahaagana ay maqli doonaan, indhahaaga arki doonaan wax aad nacab tahay oo aad nacdido, aad karaahiyeysatid. Maxaa dadku u ceebaynaysaan? Maxaa walaalaha u ceebaynaysaan? Waxa canaananaya idinkaan hor fadhiya ma aha, waa dadka aanan khayrka jecleen weeyaan, waa dadka aad garanaysaane asxaabtiina ah, Facebook aad iskula sheekaysataan, internetka aad iskula sheekaysataan, waraaqaha aad isu dirtaan, xafladaha aroosyada aad isugu imaadaan, ee afka ka falan weeyaan. War afkan maanta dadka laga caynayaa berri waa la xirayaa, miyaydan ogeen addoomihii Allow? Wallaahi waa la xirayaa, miyaydan ogeen? War gacmahan aad wax ku qoraysaan u sheega gabdhaha aanan aqoonin islaamkooda iyo diintooda. War gabdhaha gacmaha wax ku qoraya ee aan ka fadhin karin ee wax qoraaya mar walba baaltooga ku qoraaya, culimmadii khudbaynaysa iyagana ay halkaa maaragta shaxdii iyo xantii iyo balaayadii ay ku wadaan qolalkii diinta, Facebooka sidaasoo kale qoraya. War gacmahan aad dhadhaqaajinaysid, xubnahan xubno Ilaahay uu ku siiyey oo ku intifaac lagu yiri weeyaan. War maalinka qiyaama afkan waa la xirayaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim. Afka waa la xirayaa, waxa nala hadlaya waa gacmaha. Hadalka aada u fiirsada. Wa tukallimunaa Waxaa nala hadlaya annaga waa kuwii Allah subxaanah. Ilaahay baa dhahaya afkaanu xiraynaa maalinka qiyaama. Afkaan edabta diiday, afkaan akhlaaqdii ka tegey, afkaan caraweelada ah, afkaan shaydaan waanu xiraynaa. Afka adduunka edabta yeelan waaye, khayrka ka shaqayn waaye. Ilaahay uu leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa, war dadka wanaag u sheega dhaha oo wanaag uu hal akriyo. Rasuulkana uu leeyahay alkalimatu tayiba sadaqa, uu leeyahay hadalka wanaagsan waa sadaqo, wuu ku anfacayaa, dadku midaynayaa, dadku isjeclaysiinaya. War dadka wax wanaagsan ku dhaha oo aad diideen, afkan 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 waanu xiraynaa. Oo muxuu ku hadlayaa insaankii? Gacmihii xusuusnow weligaa markaad qoraysid xaraf walaalka aad ku duraysid, ku duqaynaysid, gacantan waa tii hadli lahayd. Wa tukallimunaa aydiihim. Ma aha, waa aayad qur'aan ah, wax laga shakiye maaha, waa aayad, waa hadal alleh oo la hubo. Wa tukallimunaa aydiihim, gacmihii baa nala hadlaaya. Gacmihii waxay sheegayaan wax qofkan uu ku galo jahannamo, walciyaadu billaah. Markaasaa la dhahayaa bal u kaadiya, qofkan waa halaagsantee, yaa markhaati ku ah gacan yahay. Wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Allah, aakhiro xuja lagu kala baxayaa. Lugihiibaa waxay markhaati ka noqonayaan gacmihii waxii ay sameeyeen. Waa run bay leeyihiin Ilaahayow. Markaasaa lagu tuurayaa jahannama. Waa ka uu dhahayo Mucaad ibni Jabal markii uu afka ka sheekeeyey iyo dadka la caayayo, dadka la xamanayo, dadka gacmaha laga xamanayo, indhaha laga xamanayo, oo uu ku dheeraaday xabiibka sala allahu calayhi wasalam, Mucaad baa yaabay. Wuxuu yidhi rasuul allow, miyaana loo qabanayaa wax walboo afka ka soo baxa? Miyaana loo qabanayaa? Wuxuu yidhi Allah, wuxuu yidhi khayr badanaa, khayr qabaha, khayru khalqi illaah, ku salliya xabiibkiina. Wuxuu yidhi hooyadaa ku weyday, hooyadaa ku weyday. Allah, ma wax kalaa dadka weji weji jahannamo ugu rida ilaa xasaa'idu alsinatihim. Qiila iyo waqaalada maahane, waxa carabyadooda ay u gooyeen afka waxa ka soo baxaya sow maaha waxa halaaga insaanka ku rida jahannamo, ku shalwiya, gudaha geliya oo jahannamo geliya. Wax kala soo carabkaa maaha, carabka. War carabkaasoo garan maysaan. Abubakr Sidiiq intuu guriga intuu kasoo taga rasuulka agtiisa ayuu gurigiisa iman jiray. Markaasaa intuu iridda xirto ayuu carabka intuu soo bixiyu qaban jiray, markaasuu gundhin jiray, gundhin jiray oo uu soo bixin jiray isagoo ooyaya, wuu gundhinayaa. Maalin baa sikadiisaa kusoo galay Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu, gacantuu qabtay, daa khayr allaha ku siiye, dembiga allaha dhaafee, daa buu yiri Abubakarow, maxaad u goynaysaa carabka? Wuxuu yidhi kana igeynaya jahannama, kan ayaa igeynaya. Abaabakar baa ka xanaaqay, Abubakar baa carabkii qabanaya oo maalin walba gundhinaya. Annaga maxaa u malaysaa? Waa Abuubakarka la yidhi qorax uma soo bixin umana dhicin qof ka fadli badan Abaabakar bacda annabiyiin wa bacda arusul. Rususha iyo nebiyaalka kadib qorax uma soo bixin umana dhicin qof ka khayr badan Abaabakr Sidiiq. Isagoo adduunka joogaa loogu bishaareeyey Abaabakar inuu jannadii gelayo. Haddana waa kan eeg siduu u gundhinayo. Ma anaanan garan, alla ma anaanan garan wuxuu jannada ku galay Abaabakar waa afkaa oo uu ka adkaaday. Maxaa wacay xabiibkaa dhahaya yaa ii damaanad qaadaya, ballan ii qaadaya laba shay inuu xifdiyo aan u ballan qaada janno. Ya salaam, ya salaam, wallaahi waa gartay wuxuu ku mutay in asagoo adduunka jooga janno loogu bishaareeyo. Ballantii buu qaaday Abaabakr Sidiiq. Yaa ii ballan qaadaya laba shay inuu xifdinayo oo aan u ballan qaadaa inuu galayo janno? Waxa dhahaya waa khayru khalqillaah, waa rasuulkii tegay sala allahu calayhi wasalam jannadii oo soo arkay weeyaan. Ayaa dhahaya yaa ii ballan qaada carabka labadaa dalab waxa ku dhex jira iyo labadaa cajir waxa ku dhex jira xubinka taranka ah inuu ilaalinayo, waa carabka iyo farjiga. Yaa ii ballan qaadaya inuu ilaalinayo oo uu xifdinayo oo xaaraan ka ilaalinayo? Abubakar waa qaaday ballantaa.
Waana loogu bishaareeyey gabar walboo ballan qaada inaanay gacanta wax ka caayin, inaanay qoraal walaasheed ku caayin, walaalkeed ku caayin, culimo ku caayin, gacanteeda ilaalisa, afkeeda ilaalisa. Wallaahi, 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 ballantaa waa gelaysaa, jannadiina way aadaysaa. Yaa ballan qaadi karaya? Yaa ballan qaadi karaya? War maxaad ka og tahay waxa Ilaahay kugu ciqaabayo? Lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakhira cadaab kulul bay leeyihiin alaleeyahay. Kelimad qofka ka soo baxda oo uusan u aaba yeelin oo Ilaahay caro gelisa, kelimad aadan ogeen waqtiga kaa soo baxday laakiin Ilaahay caro gelisa, adigoonan ogeen aad isaga hadaaqday ama dad aad uga qoslisay, Ilaahay caro gelisa, ayaa qofka waxay ku ridaysaa 70 sano ayay ku sii ridaysaa jahannama. Imisaa kelmad ayaa nagu ridaysa cadaab. War maalinkii waa xisaaban yahay, 24 sac waaye maalinka. Inta jeer ee aanu hadallo waa la qorayaa halkaane. Kelmaadkeenna miyay xisaaban yihiin? Alla miyay xisaaban yihiin? Waxaa ka sii daran tan malaa'igtu qorto, waxaa ka sii daran midda Facebook intaad ku qortid, baalto ku qortid, waraaq ku qortid ee kaa haraysa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waad dhimanaysaa, qolofkaaga waa la aasayaa, aboor baa cunaya, godkii yaraa baa lagu gelinayaa. Addoontii Allay, godkaa marka lagu geliyo, camaashaadii ay go'do, waxaa kaa daba imanaya xumaantii adduunka aad ku samayn jirtay qornayd. Iimayladaada waxa kaaga buuxee wasaq ah, iimayladaada waxa kaaga buuxee fuxshi ah, iimayladaada waxa kaaga buuxee caayi ah, iimayladaada waxa kaaga buuxee foolxumo ah. Intaas waxa weeyaan la aasi maayo, xabaashana kula gelimayaan, bal waa lagaa daba keenayaa, waa lagaa daba keenayaa sanduuqyadaada, gabadhii aad foolxumada bartay, wiilkii aad foolxumada bartay, sawiradaada adigoo qaawan, adigoo qaawan camera intaad isu dhigtay, aad jirkaagii ammaanadaadii camerada intaad ku sawirtay ay wiilashu daawanayaan, kullamaa ay shaqayso, kullamaa sawirkaaga la arko adigoo qaawan, waxaad ogaataa qabriga in lagugu cadaabayo. Yaa kaa qaadaaya? Yaa kaa qaadaaya? Yaa kuu saxaaya? Yaa kaa tirtiraya ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qabrigaas laga soo baxo? Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Faraa kaa yaalla xunxun adduunka aad reebtay, farahaas waa lagugu xisaabinaya, cadaabkaaga zaa'id buu noqonayaa. Qabriga aad aragtay ciriiriga ah ee intuu kan soo durko kanna soo durko, feerahaagii ay isgelayaan, ay feerihii midigtaa bidix aadayaan, kuwii bidixdana midig aadayaan, dhulka ciriiriga ah ee laisku cadaabayo, Munkar iyo Nakiir dadka ay ku cadaabayaan, waaga ninkaaga uu kaa soo tago, uu kaa soo tagto, hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaagii oo dhan, yaa kuu macayn? Addoontii Allah, addoontii Allah, haddaad tahay qof wanaagsan, Ilaahayna ka baqay, aakhirana janno raba, haddaad tahay, caawa ka bilow, ha seexanin caawa, ha seexanin ilaa sanduuqaaga aad furtid, bokiskaaga waxa kugu jiro xumaan oo dhan aad saartid, waxa camera aad ku duubtay oo dhan aad saartid, aad weliba raadisid haddii ay jiraan. Ilaahay ma jirsiiye sawirro aad bixisay adigoo qaawan inta ay jiraan. Wallaahi maalinka qiyaamaha dhib baa jira, qabrigana dhib baa jira, barsakhana dhib baa jira. Barsakha sidiisaba aan idiin sheege, qofka adduunka wixii uu sameeyey oo xumaan iyo shar ah, meesha ugu horeysa ee uu ku cunaya halkaa weeyaan. Marka lagu leeyahay qofka taariku salaadka ah waa la cadaabayaa, ama dadka zunaada ah, tusaale ahaan zunaada rasuulkaa la qaaday oo la dheelmiyey, jannada lasoo tusayey laylat lisraa waalmicraaj, maalinkii habeenkii la dheelmiyey waxaa la tusay marka dheri bir macdan ka samaysan, dheri carooy, dheri aad u weyn ama dhiil weyn oo dab ku dhex jirto oo karkaraysa, karkaraysa, dhexdeeda laga dhawaaqayaa, naartay ku jirtaa, gudaheeda naar baa ka shidan, waxaa ku dhex jira rag iyo dumar qaawan ayaa ku dhex jira. Markaasay isku dhacdhacayaan oo ay ku dhex jiraan oo lagu cadaabayaa oo wax is eegaya male, way karkarayaan, sida cambuuladii ayay u karkarayaan, soortii oo kale u badbadaayaan. Waa maskaxdii, calooshii, farjigii, lugihii, wixii oo dhan, naasihii, wixii oo dhan waa karkarayaan, waa qarxayaan. Waa raggii qaawanaa iyo gabdhihii qaawanaa, iyagoo qarxaya oo ooladaaya ayay soo kacayaan. Dheriga markuu soo dhowaado oo ay banaanka ima rabaan baa haddana qaacadii hoose lagu celinaya. Wuu u naxay rasuulku, way qaylinayaan, Ilaahow naga saaray leeyihiin. Wuu u tago, wuxuu yidhi: war raggan qaaqaawan iyo gabdhahan qaaqaawan waa maxay? Jibriil iyo waxaa waday Mikaa'iil.
Laba malagoo waaweyn waa maxay? Markaasaa la yidhi, kuwan ma taqaanaa? Kuwan ha usoo dhowaanin, urkooda ha usoo dhowaanin. Waa kuwii xishoon waayey jirkoodii ammaanada ahaa Ilaahay ku ammaanaystay, kuwii ilaalin waayey ee dayacay ee siiyey dhurwaada, ee siiyey dhurwaayaha ragga ah, siiyey shayaadiinta siiyey weeyaan. Kuwii dayacay jirkoodii weeyaan, kuwii qaaliga ahaa laakiin garan waayey inay qaali yihiin, qiimi badan yihiin, ka tegay xishoodkii ee dharka isaga dhigay guri aan gurigeeda ahayn, ragga hortooda isaga dhigay dharka, asturi waayey jirkoodii, asturi waayey timahoodii, asturi waayey lugahoodii, asturi waayey gacmahoodii, asturi waayey, bal cawradoodii adkayd asturi waayey weeyaan, bal sameeyey fuxshiga sameeyey, kuwii sariigta ka tegay weeyaan kuwan iyaga ah. Goormaa la ciqaabayaa marka? Wuu soo arkay rasuulka, laakiin xabiibku wuxuu ina leeyahay ciqaabtaa iyada ah waa goorma? Tii aakhiro waa u dambaysaa, waa barzakha, inta ay dhintaan keliya ayaa uga dhiman. Ilaahuna astur, ilaahuna astur. Maalinta ay dhintaan qabriga la geliyo, qabrigiibaa u yeeranayo, iisoo dedejiya, iisoo dedejiya, anaa abaalkiisa marinaya, abaalkeeda marinaya. Maalintii halkaa lagu dhigo markiiba carradii baa ku kala dafaysa, sidaasaa lagugu cadaabayaa ilaa yawmi yubcathuun. Alla dherer badanaa, alla dherer badanaa maalinkaa, alla dherer badanaa. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ilaa i maanta wuxuu ku jiraa qabriguu ku jiraa, kama uunan bixin. Imise sano weeyaan? Imise sano? Waa abulbashar, aabbihii aynu ka farcannay calayhi salaam weeyaan. Ilaa i maanta ma aanu tegin aakhiro, wuxuu joogaa qabrigiisiyuu ku jiraa. Haye, ilaa iyo qiyaamaha haddii sidaa lagu cadaabo ka waran, ma dheri dab ah ayaad ku jiri kartaa? Hay, war sharafkaagaa ku sugan inaad cirdigaaga iyo sharafkaaga ilaalisid, bal ammaanadaadii iyo ammaankaaga ku sugan sharafka walaalkaa walaasha inaad ilaalisid, bal qiimigaaga iyo sharafkaaga Ilaahay addoonta Alle wuxuu kugu dhowraaya oo uu kugu ilaalinayo, kugu xifdinayo, waxaa ka mid ah in aad ilaalisid gabadha walaashaa sharafkeeda. Meesha lagu caayaya aad ka istaagtid, aad dhahdaan Ilaahay ka baqe, dhaafa, daaya gabadhaa muslimadda ah, tiini ayaad qaadi laadihiin ood ka badin laadihiin, ka baqa maalinkaa qiyaama, ka baqa, ka baqa maalinka qoraxda halkaa laysu keenaya, ka baqa maalinka iyadoo qaaqaawan la soo baxaya, maalinka Ilaahay la hortaagan yahay, maalinka jahanamo la keenaya hortiina iyadoo cartamaysa, hugmaysa, guuxaysa oo reemaysa. Maalinkaa ka baqa dhaha, ka celiya. Gabar la caynaya ha fiirsanina, hana ugu kaalmaynina. Haddaydan caayin oo aad taagan tihiinna lamid baa tihiin. Difaaca walaalihiin, difaaca sharafka walaalihiin. Meel lagu cunayo hilib walaalkaa ha joogin, ka kaco, ka tag haddaadan celin karin. Haddii kale gacanta qabta, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar, idayl walaalaynu nahaye, inama almu'minuuna ikhwe. U gargaar walaalkaa daalim hadduu yahay iyo madluum hadduu yahay, haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Waxaa la yidhi hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay, garanaya rasuul Allah, waana u qabanaynaa, waa difaacaynaa, waa maaragtaaye xaqiisa usoo dhicinaynaaye. Hadduu gardaran yahay seen u gargaarnaa, seen u kaalmaynaa? Gacanta qabtuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Afka qabta, gacanta qabta, ka kaxeeya meesha, dhaha waad gar daran tahay, maxaa walaashaa u caynaya, maxaa walaalkaa u caynaysaa? Daa'iman mawqif inaad yeelatid baa lagaa rabaa. Mawqif la yeeshaana waxaa ugu fiican cirdi walaalkaa marka aad difaacaysid, walaalka aad u gargaaraysid. Xabiibka sooma dhihin sala Allahu calayhi wasalam, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, wa axabu alacmaali ila Allah, wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa qalbi muslim. Allahu akbar. Wanaagoo dhan diinteenay ku idishahay walaalayaal. Waxaa ugu wanaagsan dad oo dhan, waxaa ugu wanaagsan kan dadka kale anfaca. Anfac ninkan daalimka ah, gabadhan daalimadda ah, xumaanta fidinaysa, anfacoo ka celi. Waa waxay u baxsanayso ay u aayeysee, celi oo ka celi. Daadhe waad gardaran tahay, waxaan ha qorin dheh, waxaan qoraalkan maanta kaa baxaya aad okay dhaysida kaa baxayo, saacaddan markaad dhimatid intii sane aad okay okay lahayd, adigana qiyaamahii okayda lagu saara, ugu cadaabkaasaad ku gelaysaa. Jooji jahli haddii waxaas ay u geynaysa, celi. Anfacuhum linnaas, kan dadka anfacuu Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka khayra la faraa, Khayr baa la fidiyaa, laakiin lama abuurto sun, caafimaad baa la abuurtaa. War aakhira ina sugayso, qabri baa ina sugaaya. Waktigan yar waa wakti annaga aan rabno in istithmaar ma aha waktigeena xumaan inaan ku dhammayna, wanaag inaan ku dhammayna loo baahan yahay waktigeena, walaalayaal. Abubakr Sidiiq sow garan maysaan? Maalin baa isagiiyo Cumar radia allahu canhuma waxay safar la galeen khayru khalqi illaah, rasuulkay safar la galeen. Iyagoo socda xoogaha ayaa adeegahii ama khaadimkii ay lahaayeen Abaabakar iyo Cumar, khaadim la socday ayaa hurdo badnaa. Abaabakar ama Cumar mid baa wuxuu yidhi, war aawey ninkii odaga ahaa? War ninkaana hurdo badanaa. Eeg, alla hurdo badanaa waa wuxuu yahay soo maha, hurdo badanaa, just hurdo badanaa unbuu yidhi. Ninkii adigu ma aqaan inuu u qabtay adeegii in kale, waa la baxay, meel baa la degay, bariiskii waxbaa la karsaday, rasuulka xaasaskiisuu la degay sala allahu calayhi wasalam, iyagana gooni bay u degeen, suugadii waxaasna guriga rasuulka yaalin. Waxaa la yidhi nin bay dareenoo orodoo rasuulka nooga soo qaad suugo, waxaad tidhaahdaa Cumar iyo Abubakar suugay rabaan, bariiskoodii waa cadyahay. Mi fahmaysaan? Soomaali waa la wada yaqaanaa soo maaha? Markaasaa waxaa la yidhi rasuulka hadal buu yidhi, wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaa Abaabakar iyo Cumar, cuna sidaa ku cuna bariiskiina, garcadaha ku cuna, suugadiina horaad u qaadateene. Waa yaabe ninkii oo taagan, war aawey oo faramaran, aawey suugadii? Markaasa waxaa la yidhi, wuxuu idin soo yidhi rasuulka sidaa ku cuna bariiskiina, garcadiina ku cuna, hee suugadii, suugadiina horaad u qaadateen. Waa naxeen, waa kay soo ordayaan u imanayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuul allow, dembigaaga allaha dhaafay, waa dambaabni, maxaan samaynay? Wuxuu yidhi walaalkiin hilibkiisii, dufankiisii, dhacaankiisii, hilibkiisii ayaad iyo ruuxdiisii ayaad ku suugaysateen. Oo maxay dhaheen? Waxay dhaheen alla hurdo weynaa, waana hurdo badan yahay. Haye, meeqa hadaloo intaas ka xunaan caadaysanay oo haddana dembi uusan nala ahayn annaga. Imise imise gabadha ma arkin? Gabadhee midda dheerna, tan dheer, midda isha la ma agarno, isha eberkee, midda madoog ma arkin, midda timaha adag, tan bishimaha waaweynna, tan ilkaa qalloocan, war tan cusub ee maama meelahan aawe, war midda warka badan miyaadan arkin adiga oo markaa u tagtidba oon warka kugu daalinays ma arkin, ma arkin miyaa taas? Imise imise tilmaantiina waxay noqotay haddana waa ninkii hurdo badanaa, wayna wuuna hurdo badnaa, wax xumaan xataa uma ayna wadin, laakiin annaga hadalka markaan dhaheen xataa hadduu wanaagsan yahay xumaan yani waa ku dureynaa. Tii imisa indhaha laga hadlaa? Haye, sheeke marka la wato inta aye aye exexidayna xataa waa xan, wallaahi waa xan. Exexidaanayto si dhaba looma dhihin, yani tiyaa soo gashay waayno, tiyaa soo gashay. Fartu waatana waylun, eeg, waylun likulli humazatin lumaza. Dadka isha wax ka caaya, afka wax ka caaya, gacanta qalloociya, sanka daba, bishimaha laaba, kuwa waxa ay leeyihiin intee waadi jahannamay galayaan. Ama badsada ama yaraysta, marka ama badsada ama yaraysta, waqti aad dhimanaysid waxaa iigu daran wax walba aan samaynay, waqti aan dhimanaynana ma naqaan. Markaan 28 jeer afka iyo sankii carabkii qalloocino oo aan suuraddeeni xataa fool xumayno, saan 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 markaan dhahna, annaga xataa hadday kaa marana qaban lahayd waxaan dhihi lahaa war islaantan waalan maxaa waaye? Waa waalanahay xaqiiqatan markaa iyada ah. Maxaa waay? Waxaan diidanahay qiila iyo waqaaladii ka tega la yidhi baan diidanahay. Suuraddeeni annagaa xumaynayna, tukaanaan suurad xumo ku sheegaynaa, sankaan u weyneynaynaa, annagoo san dhuuban oo qurux badan ilaahay noo siiyey. Hadduu sankaba sidaa ku taga ka waran oo soo noqon waayo, isha markaas saas u yaraysa haddayba ku dhegtay meeshii kasoo bixi weyda ka waran. War ilaahay imisuu nagu ciqaabi karaa, haddana wuuna dhaafaya ilaahay suu noo jecel yahay. Fiiri maxaa wacay rasuulku waa ka u dhahaya xadiiskaan sii dhammaystirne, ittaqi illaaha xaysumaa kunta, addoontii Allah. Abaadar iyo Mucaad radia allahu canhuma, saxaabada jaliilkaa lagula dardaarmay, meeshaad joogtaan ilaahay ka baqa. Haddaad wax qoraysid ilaahay ka baq, gacantaada ilaahay uga baq. Haddaad hindhaha wax ku arkaysid ilaahay ka baq. Gurigaaga haddaad joogto ilaahay ka baq. Meel walbo aad joogtaan, har iyo habeen, iskuul iyo meel walbo aad joogtaan, shaqo, haddaad cidlo tahay, haddii kale ilaahay ka baq, addoontii Allah. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa.
Ilaahay ka baq ha lagu dhahee, Ibliis baa kula xiriiro, wuu ku sibqin karaaya Ibliiska. Waxun baa kaa dhacaya, ishaada, dhegahaaga, afkaaga, gacantaada, lugtaada, wax xunun bay samayn karaan, laakiin haafil ha noqonin. Markiiba maxaa lagaa rabaa? Wa atbic asayi'a alxasana. Raaci xumaantan kaa dhacday Ibliiska uu kugu tirtirsiiyey ee uu ku geliyey, raaci wanaag, tirtir markiiba. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka wanaag kula dhaqan. Eeg, waxaad samaysay xumaan, maxaad raacinaysaa? Laba shay baa la yidhi samee. Fiir labada shay. Haddii xumaan ay kaa dhacdo, wanaag raaci. Xumaan iyo wanaag baa yaalla meeshan. Yaa horeeya, yaase dambeeya? Yaa horeeya? Ibliis baa wuxuu kugu sibqiyey xumaan, xumaan baad gashay. Xumaan markaad samaysay, muxuu ku yidhi rasuulku? Maxaad raacinaysaa? Yaa dambeeya markaa? Wanaag. Daa'iman wanaag ha kuu dambeeyo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inaad dhimatid. Haddaad dhimatid, wax kuu dambeeya wanaag ha noqdo. Wanaagga markuu noqdo, faa'iidadiis ma taqaanaa? Qofku wanaag u dambeeyo, wixii hore oo dhan waa masaxmaayaan. Wa atbici sayi'ata alxasanata hee tamxuhaa, ha tirtirtee. Ilahay baan ku dhaariyey, sow arrin wanaagsan ma aha? Maxaa waxa qofka kalaamka ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allahu, maxaa la yidhi? Xaguu gelayaa? Jannuu gelayaa. Cashan wanaag waaye. Wanaag hadduu ku dambeeyo, jannaad gelaysaa, waxaagii oo dhan wuu tirtirmayaa. Cagsigeedana way taho, haddii intaad wanaag samaysid xumaan ay ku dambaysana, hee, way tirtiraysaa. Xumaantina waxay tirtiray wanaag. Marka adoo wanaag sameeyey, ma laga yaabaa xumaan inaad kadib marisid? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa gabadha? Ma laga yaaba, soo ma? Wanaag intaad samaysid xumaan kama raacinaysid. Ma laga yaabaa adigana gabadhaada soo egeysa? Ma laga yaabaa? Ha, adiga qoslaya. Ma laga yaabaa xumaan inaad taa samaysid aada wanaag maya, inaad wanaag samaysid kadibna aad xumaan samaysid haddana oo wanaaggaaga uu masaxmo? Ma laga yaabaa? Maya, ma laga yaaba. Idaylkiin waxaa markhaati iga tihiin maya, haddana waa samaysaan. Bal ka warrama. Waana hubaa. Miyaa idinla joogay aniga? Guryihiinaan joogaa? Miyaa idinla dhaqmay? Maanta soo kahay horaysa intiina badan, laakiin haddana waa ogahay. You know why? Sababtoo ah kullu ibni aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ilaahay rasuulkaa dhahaya, ibni aadamkao dhan waa dambaabaa, ibni aadamkao dhan waa dambaabaa. Marka aad dambowdid, qaar baa ilaawaaya. Maanta xumaan samaysay, wanaag samaysay, kadib xumaan baa Ibliis kugu sibqiyey. Xumaan markaa samaysay, wanaaggaagaa tirtirmaaya. Ma ogsoonid, maba ogsoonid waxaan inay xumaan yihiin, adigana xumaanaa samaysay. Ma idin sheegaa xumaanta aynu idilkeen samayno ilaa man raxim? Xataa aniga waa ku jiraa, maaha inaan iska saaray, ogaada. Yah, ibni aadamkan ugu daciifsan aniga waay. Maxaa wacay? Waxa aan sheegaya maalin walba inta cajalada iga duubay, inta adduunka ku fiday, maalinka qiyaamaha markhaati. War wadaad koofi cadow, soo adiga waxaa sameeyey maaha? Soo adiga sidaa dhahayay maaha? Haye, haddana waa lagugu hayaa. Anaa waa evidencihii wixii oo dhan markhaati ugu noqon lahaa waa wataaba cajaladaha waxa duuban oo dhan alii hor keenaa. Soo ma ogidin? Anaa ugu daran marka. So wax is ilaaliyo waa inaan ugu weynaada, ugu horeeya aniga. Waxaan idiin sheegaa, subaxi ma tukataan, duhurkiina ma tukataan, casar ma tukataan, maqrib ma tukateen, cishona soo ma tukanaysaan. Guriga marka la taga maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa guriga marka la taga? Toos maxaa loo aadaa? Sariirta ma la seexdaa? Go' maa loo wadaa? Maxaa la sameeya? Ilahi ma ku dhaashay. Film ma la fiiriyaa? Musalsal, musalsal waxaa la yidhi lama yaqaan, waa kelmad Carabiya, yani series, series, series something waxaas oo kale. Adiga ya taxane, film taxana ah, sida aflaamta Masaaridoo kale ee Soomaaliga loo tarjumay, ee Mexicaanka waalan jacaylka romansiga ee loo tarjumay af Soomaaliga. Waxaan la iskhiyaanaya maanta dhan, ninkii uu guursanayo maaragtayay wiilka, ninkii aabbihii wiilkiisa uu ka xoogayo gabadha, labada walaale ee gabdhaha maaragtayay u kala tegaya. Hal gabar baa waxay wax u dhalaysaa nin iyo walaalkii iyo aabihii, way isugu wada tegayaan idaylkood. Waa akhlaaq xumo, soo maaha? Waxaasaa tviyadina laga bartaa. Gabadhi hooyadii way sii sugay, heblaay haye, waa isu yeeraaba, haye haye, baalkaa bilaaban raba, waa bilaaban rabaa, ha soo daahin. Waa koox koox guryaha lagu fiirsanaa maanta dhan ba halkaas. Islaanta waxaa laga yaabaa hadduu soo geli waayo habeenada una soo gelaynin, maxay samaynaya? Dee baalkii fariiga ahaa baa guriga yaalla, telefoonkii ma lacag buu iigu fadhiyaa bay leedahay. Markaasay dhegta saaraysaa, haye heblaay, waa anigii, odaygiina wuu soo dahay caawa. Odayna meelahaas kusoo qaylaya mogta, Waa maqan yahay. Tiina musalsalay kaaga, ilmihiin way seexdeen, waa khalaas, jaanis waaye. Bahalkiibaa Africa la wacayaa, Soomaaliya la wacayaa, waxaa la wacayaa America, Canada, waxaa la wacayaa adduunyada geeskeedii, haddayna aakhiro wicinba. Markaasaa qiila waqaala, wixii adduunka jiro oo dhan baa cabin kar. Markaasaa haye, maxaa la sheegay? Haye, tiiba hee, tii moogtahay ninka way kala tageen, heblaayo, abay, bal iiga warran, waxaasaa la sheegaya, iiga warran, iiga warran. Markaasaa miskiin ninkeedii ayaanay kala tegin oo ay qabaan oo isku fiican, si fiican u wada seexdeen, ilaahoodii baryaayo, ilmahoodii dhex jiifa oo aan waxba ka warqabin ayaa halkaa la cunayaa. Ninkii bay kala tageeno, saasay yeeleeno, saaki waxaasay samayso, kii xumaa waxaanu sameeyo meelahaasu waa. Markaasaa reerihii oo dhan, reerahaas miyaa, reerahaas maxaa ku dhacay mataqaanaa? Reerahaas waxaa waye dembigoodiiba iyagoo jiijiifa ceshihii tukaday ayaa dembigoodii sidaas loo qaadaya. Adigana adigoo maanta dhan tukanayay waad seexan weyday, afkaadana waa ilaalin weydii. Markaasaa dembiyadii xaafadaha oo dhan baad urursanaysaa, isma ogid waad jiifatay, laakiin waxaad jiifanaysaa adigoo qaadila dembi oo culus baad seexanaysaa. Xaggaagana waa kana tusbixi baad qaadanaysaa, astakfirullah, astakfirullah iska leedahay. Laakiin soomayda arkin islaamo filim fiirsanaya oo haddana tusbixi wata dheeraasa, alla alla alla, ilaahow kor, ilaahow ka badbaada, ilaahow gabadhii oo ninka cayrsanayo, markaasay leedahay allah allah, ilaahow kan ka qabo, ilaahow ka qabo, astakfirullah, astakfirullah, qul walihi ka dareerinaysaa. Filimkiina waa la socotaa. Istihzaa yani istihzaa. Eega, rasuulku wuxuu inoo sheegayaa sala allahu calayhi wasalam, wuxuu inoo sheegayaa maalinka qiyaame ayaa waxaa iman doona qowm ayaa iman doona. Waa qowm, waa gabdhaha, wiilal ayaa iman doona, hooyooyin, aabbo. Markaasuu Ilaahay u sheegaya, markaasuu leeyahay ma aragtaan, waa qiyaamaha, waa intee? Waa nabiyullaahi Aadam iyo qofkii ugu dambeeyey, dadkii oo dhan, ninkaagii, ilmahaagii, waalidkaa, asxaabtaadii. Waxaa la dhahayaa buurtaa ma aragtaa salaada ah intay leegtahay cirk, waa buur dhan oo wada salaad oo nuuraysa. Haa, waa salaadaadii adduunka aad samaysan jirtay, alxamdu lilah. Buurtaa zakada ah ma aragtaa? Haa, adiga iska leh, Allahu akbar. Buurtaa soonka ah adigaa leh, taa cumradii xajka, taa birulwaalideynka, taa sadaqada, taa qur'aanka ah, waa acmaashii wa wanaagsanayd oo dhan, waa tii lagu badbaadi lahaa. Markuu isdhaha maanta dhinac dhinac baad u jiifanaysaa, jannada madaxaad u gelaysaa, fayajcaluha Allahu habaa'an manhuura. Ilaahay wuxuu ka dhigayaa hal bacaad lagu lisay markiiba, isagoo arkaya virus galaya, markaasay hoobanayaan. Soomaalida arka guryihii Twin Towers New York markay dumayeen, hal mar inay dhulka galeen, eber ay noqdeen. Buurihii waxay noqonayaan booray noqonayaan, budo, markaasna dabeesha maraayaan, meeshii wax yaalla male. Gadaashoodana maxaa taagan? Waxaa taagan jahanamo. Jahanamo waxaa taagan 70,000 oo xarig oo xarkii aakhire ay ku xirxiran yihiin. Waa 70,000 oo xarig oo xarig walba uu hayo 70,000 oo malag oo Ilaahay ogyahay xoogooda. Waa la celcelinayaa, waa la celcelinayaa. Aaway yay raadinaysaa? Kuwan camalkoodii la baabi'iyey bay raadinaya. Saxaabadii waa naxeen, waxaa la yidhi rasuul Allah, waa maxay dadkan inta camalkoodii la tusay laga baabi'inaayo ee qiyaamaha khasaaray? Waa maalin ogo waxa lagaa burburinaya waa saacad, saacad aanay ka dambaynin aada camal fashid. Waa saacad xataa kaa kuma dambayso aada soo dhahdid xataa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, hal salaada aad soo tukatid, hal hadalo wanaagsan oo aad ku baxsatid, maanta xataa waqti uma haysid. Timeka waa dhammaaday, qiyaamaa la taagan yahay. Maanta waa maalinkii lais abaal marinayay. Hadday xumaan tahay xumaan, hadday tahay wanaagna wanaag. Ilaahow maxaa hadday marka weydiinayaan maanta haddaad maqlaysid addoonta Allahi, cajaladan meel badan bay gaaraysaay, idinkana gaarsiiya asxaabtiina. Maxaa wacay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Iimaankiisa qofka taa ma noqdo ilaa waxa nafsadiisa uu la jecel yahay walaalkii uu la jeclaada. Haddaad janno rabtaan oo maanta khayrkan aad ka faa'iidaysateen, Allah idinku anfacaan oo dhan ugu anfacee, gaarsii walaasha oo u sheeg dadka xumaanta fidinayana qabta. Wuxuu leeyahay rasuul Allah, dadkan waa kuwii aan iska ilaaline, waa maxay viruska, cudurka bakteriyada galay, waa maxay? Noo sheeg aan ka fogaane. Wuu sheegaya, wuxuu leeyahay waa qowm annagoo kale ah, basharkanoo kale ah, insi ah, bal salaaday tukadaan, way soomaan, way zakeeyaan, oo waabad arkaa salaadoodii. Waana qowm Weliba habeenkii istaago, Ilaah uu istaago, tukada salaatuleylka. Dad la heli karaya maaha, waa wixii jannada lagu geli lahaa. Muxuu ku cil leeyahay? Wuxuu yihi walaakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarim illahi intahakuuha. Waa qowm hadday la keli noqdaan maxaarimta Ilaahay way ku farabaxsadaan, Ilaahay ma xormeeyaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka odagu uu seexdo, ilmaha ay kala seexisay, telefoonkii ku farabaxsanaysaa. War xanta ma bannaan tahay? Qiila waqaala ma bannaan tahay? Way ku farabaxsaneen. Odaga iska ilaalinayuusan ku maqlin, markaasay dhehaysaa hadal, markaasay tartiib caawo o dhan bay iska hadaaqiyo iska hadlaysaa. Haye, waa kanaa wiilkii, gabadhii, filmadii lagu farabaxsanaa, internetkaa la galaa, markaasaa wixii qaqaawanaa iyo wixii oo dhan ala samaynaya. Qajaf hadday maqashana markii baalka waa laisku laabaa, waa la daminayaa. Hay, keliya odaga markuu seexday riddiisa la fiirina, hooyo nalka u dansiyan, waa seexdeen, alxamdulilah. Tartiib gurigaa la xiranaya, markaasaa baalkii lala soo baxaya. War halala soo baxay hooyo iyo aabbo. Fiir, Ilahi wuxuu leeya: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum. Waxay iska qarinayaan bani aadam ayay iska qarinayaan, Ilaahay arkayay la socdayna iska qarin maayaan. Caqliga ka xun maad aragteen? Dameerka xataa wallahi inaanu ku jirin caqliga iyada ah, wallahi inaanu ku jirin. Waxaa leeyahay hadda waa kan dadka iyaga ah waxay ku farabaxsadaan maxaarimta Ilaahay bay ku farabaxsadaan. Hooyo aabbo waa jifaan, gurigaa la soo galaa, waa la xiraa. War saacadda aad xiraysid miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn gacanta albaabka aad ku xiraysid sow gacantii hadlaysay maaha? Gacantii maalinka qiyaamaha ku sheegaysay sow maaha? Gacanta aad ku tataabanaysid kombyuutarka soo maaha? Remote-ka aad ku rogrogaysid sow gacantii hadlaysay maaha? Gacantaa maxay sheegi bay kulataa? Ilaahay baan kuu dhaariyey. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran badeecaddaa iyo shiishadaa gabdhuhu cabayaan ee ay ka cabayaan caalamkii oo dhan. Hadda Ingiriiska waxaa ugu badnaaday, waxaaba la furtay hoolal sidaan oo kale ah ayaa la furtay. Gabdhihii shaqo la-aanta ku dhacday, gabdhihii lasoo furay garoobada ahaa, single mother-ka, gabdhihii Ilaahay ka fogaaday oo dhan, kuwii dhahaya iskuul baan aadaynaa, in badan iskuul ma dhigtaan. Hooyooyinkana subaxi waa laga soo kacaa, markaasaa gurya sidan oo kale, sidaanu maanta ugu nimid gurigan barakaysan, kulankan barakaysan, aan Ilaahay kelmadiisi u xoojinayna, iimaankeena u dhiseyna, waxa noo wanaagsan aanu uga wada hadlayna, iyagana halkaasay wada fadhiyaan idaylkood. Markaasay baybkii haystaan, markaasaa la isku dhex jiraa. Waa gabadhii, waa wiilkii, waa gabadhii, waa wiilkii. Markaasaa dabagaabyaa la wataa. Guriga maxaa looga soo baxay? Waxaa looga soo baxay xijaabkii. Guriga waa muxajabad, waa gabar qurux badan, gabar qiimi badan. Markaasay waxay imanaysaa meeshii. Miyay kusoo gelaysaa? Abadan, abadan. Gurigan lama tuso xijaab, waa guri shaydaan. Laakiin xijaabka tagsigay kusoo furaysaa. Waxay dhiganaysaa xaggee? Waxay dhiganaysaa dukaanaba jiraba la yaqaanaba caadi ahaan. Gabadha magaceedii waaba qoran yahayba, waa dac basmatake. Ogow, waari maysida, war ha kaa hara, magacaaga lagugu qoraa. Aawe, xaggee qolobaa loogu qoraa? Markaasaa waxaa la siinaa furaheedii. Meeshii xijaabkii u yaalaa xagga waxay ku gelaysaa jiinis gogo-an oo jeexjeexan oo qaab daran bay ku gelaysaa. Markaasay raggii waatanaa maanta, markaasaa laabta laysa saaraa, haye ku dhac, dhawanada layska dhunkanaya. Waa rag, ogow, maha gabdho waxaas dhunkanaya. Markaasaa badeecadii la cabaaya, xashiishkii la cunaaya, balaayo o dhan la samaynaya. Gabdhaha Kenya waxay ku galaan mataqaanaa meesha waxay ku galaan mataqaanaa? Gabdhaha inta badan gabdhaha ma aha gaalada dhulkan, gaalada inay ku hallaabeen. Waxaa laga yaabaa halkan inay gabdhihii diin ku barteen baa laga yaabaa. Laakiin maraan tegay dhulka iyo Kenya, waxaad arkaysaa makhaayadihii iyo hoteeladii ay lahaayeen Amxaarada, Itoobiyaanka, Eritreyaanka, waxay kariyaan bahal daafi ah, canjeero oo ayay kariyaan. Markaasaa karintaas keliya maahee, hoteelada waaba hoteelada ay ka ugaartaan gabdhaheena, khayr Allah siiye. Halkaasay malayga ka dabtaan. Gabadhii xijaabana qurux badan, waa gabdhihii ugu quruxda badnaa. Markaasay kusii qulqulaayaan. Wiilal baa damcay inay ka celiyaan. Markaasa waxay dheheen, waxaan kasoo gadanaynaa daafi, war naga tagniyo, reerka casho uga raadinaynaa. Laakiin ma soo baxayaan? Maya, ilaa waaga ay ka beryaayaan canjeeraday sugaayaan. Halkaasaa la joogayaa. Markaasaa subaxii waxay soo baxayaan iyagoo Ilaahay ogyahay oo dhacdhacayo, dee aada yaabaysid. War wax walba ha laga qariyay, sow ma ogid xijaabka aad ku ciyaaraysid qudhiisa maalinka qiyaamaha inuu ku sheegayo, inuu ku qabanayo? Bahalkan aad arkaysaan waxaa loogu talagalay inuu xifdiyo sharafka iyo Qiimiga iyo maaragtay gabadha qadarkeeda inuu ilaaliyo, amaanada inay ku xifdiso. Ilahay intuu ammaano u dhiibay, ilaali uu yidhi baa haddana shaygii lagu ilaalin lahaana uu soo dejiyey. Ma aragteen gabadh xijaab xiran oo weligeed la faduulinaya? Ma aragteen? Abadan. Bahalkaa qof walboo arkaa iyadoo gabadha aanay hadlin oo soo shaqaysanaysa, soo danaysanaysa, meel walboo ay martaa diintay fidinaysaa. Maxaa wacay? Qof walboo arkaa qalbigiisa waxaa ku dhacaya Islaam. Xataa gaalka, gabadhu markay sidaan ku baxda banaanka, gaasha ugu horeysay aragtaa qalbigeeda maxaa ku dhacaya? In uu gabadhan muslimo tahay, waxa la yidhaahda Islaam ayaa ku dhacaya. Gabadhii waxay maraysaa 100,000 oo qof baa laga yaabaa, 1 milyan inay maanta soo agmartaa laga yaabaa. Intaasoo dhan qalbiyadooda waxay ku beeraysaa Islaam. Bahalkii sharafkaas qiimigi lahaa baa gabdho qaarna ku ciyaarayaan. Waxaan kusoo khatimayaa, maalin baa anigoo Qur-aan akhrisanaya guri jooga Kenya, Nairobi, baa waxaa gabar ilma adeer aan ahayn halkan ay fadhido, anna Qur-aan baa akhrisanaya, ayaa gabar soo gashay wada xijaaban aan la arkaynin macal wejigii bes. Meeshay fadhidaa marka gabadhay la sheekaysanay. Marka waxaan sira xoogahoo jooggaaga ayaa xaraj ku yar, dhib ku yar ahe, maad ka yara baxdi. Kitaabkii baan laabay, banaankaan iska yara aaday. Mar dambe oo banaankaan ku yara daalay baan usoo garaacay guri inaan soo galaan rabaa, yacni inkiis haddii ay furato kale inay haddana xerato. Mise tiyo ilkacas oo af guduudanoo halkan fadhido, waatana qaaqaaqaaqaqaqac sheekaynaysa oo bahalkii dhantay xagga ku tuurtay. Soogal, soogal ali dhahay, waaba laiga furayba. Ana marka anu hoos u dugan baan waxaa arkaaba tanoo haddii aan dirac iska wadato, bahalkii oo dhantay xagga dhigatay. Waa naxay, waxaan is iri qoftan maba ayna joogana, madaaqaday kasoo gashay ama malaa'igtii kale. Gudahaan iska galay. Gabadhii baa hadhowtay intaan sii socdaa waxay tiri, war iska soo fariisa, maxaa usii dhudhuumanaysaa? Waa adiga isa sii yaryaraynaayeen, iska fariisa, caadi waaye. Dheg jalaquma siina, waa galay. Hadhow baan weeraystay, naa shaydaantii meesha fadhida maxay ahayd? Malaa'ig iyadoo joogtaan ka tegay, shaydaan iyadoo fadhida usoo galay, waa maxay? Ma ogin miyaa bahalkii beryahan wuxuu noqday? Hee, dukaamada oo dhan bay waxay kasoo ururisaa baa la yidhi dayn, dharkay ka qaadaa, iyada lacag ma haysa. Dukaankii u imaanaysa markaas ay leedahay, nio 10 joogoo dhara ii dhib, waa kuu soo gadayaa, anna waxaan saarana, waxaan ku keenaa lacagtaada, ana faa'iidaan helayaa. Gabadhana dee dukaanka waxba lagama gato, in loo soo wareejiyo way rabtaa. Kistaad qaaday, orod dharka. Marka saasay uga soo qaadaa, ilaan wixii oo dhan bay laqday, magaaladoo dhan baa raadinaysa. Bahalkan waa xijaab, dayn xaq muslim bay sidaas maaragtaa ay kula baxsaneen. Bahalkii gabaad buu noqday. Warma sidaasaa loogu talagalay xijaabka? Fiiri, waxay ku duudsinaysaa oo ay ku cunaysaa xaq muslim bay ku cunaysaa. Qaar badeecay ku cabaayaan, ay ku dhuumanayaan, qaar xaq muslim bay ku cunaayaan. Alla aakhira maxaa inoo yaalla? Ilaahowna astur, ilaahowna astur, ilaahowna astur, adduunkan nagu astur, ilaahow qabriga nagu astur, ilaahow qiyaamahana astur, ilaahowna wada astur annagoo dhan, gabdhaheennan astur, ilaahow gabdhaheenna astur, gabdhaheenna ilaahow ka yeel kuwa xifdiya cirdiga walaalahood, kuwa walaalahood ilaaliya, kuwa gacmahooda ka adag ilaahow ka yeel, indhahooda ka adag ilaahow indhahooda u xifdi. Ilaahow gabdhaheena indhahooda u xifdi, oo dhegahooda u xifdi, oo afkooda u xifdi, oo gacantooda u xifdi, oo lugahooda u xifdi, ilaahow jirkooda u xifdi, iyagoo oo dhan ilaahow xifdi. Ilaahow jasadkooda iyo ruuxdooda ilaahow u ifi, ilaah oo u xifdi. Ilaahayow, ilaahow annaga oo dhanna wada xifdi. Ilaahow waa dayacannahayna xifdi. Ilaahow annagoo dhan baa dayacanay ina xifdi. Ilaahow, ilaahowna geli dimadaada, ilaahayowna geli. Ilaahow iimaankeena xooji, iimaankaa ilaahu xooji, iimaankaa wax walba ka adag oo shaydaan oo dhan naga saaraye, naga fogeynaya. Ilaahu iimaankeena xooji, ilaahu iimaankeena xooji, wax walba oo iimaankeena xoojinayana ilaahu noo fududee. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat Allah wabarakaatuh.